Mulaqas taariikhda rasuulkeena suubanaa salawaatullaahi calayhi wasalaam oo la soo koobay. Cimrigiisa waxa uu gaaray 63 sano, 40 sano inta uusan noqon rasuul, 23 sano inta uu ahaa rasuul, 13 sano wuxuu ku noolaa magaalada Maka Almukarama, 10 sanona wuxuu ku noolaa magaalada Madiina Almunawara. 3 sano dacwa siriya oo risaalada ayuu hoos ku faafin jiray, 10 sanona risaalada ayuu kor u soo qaaday dacwa jahriya. Alkhaswaad, dagaaladii uu ka qayb galay: Beder 2dii hijirida, Uxud 3dii hijirida, Bani Nadiira 4tii hijirida, Khandaq ama Al Axsaab 5tii hijirida, Khaswat Alkhaybar 7dii hijirida, Fatx Maka, furitaankii Maka 8da hijirida, Xunayn 8da hijirida, Tabuuk 9ka hijirida, Xaj alwadaac wuxuu ahaa 10kii hijirida. Geeridii rasuulkeena suubanaa salawaatullaahi calayhi wasalaam waxay ahayd 11dii hijiriyadda. Ku salli xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddii aad danaynayso ama aad rajaynayso inaad wax badan kasii barato, soo booqo qaybta playlistiga, dooro siirada nebiga ayadoo faahfaahsan dhowr iyo 20 xalaqadood. Waxaad ka dheehan kartaa siiradii oo dhammaystiran. Shii faafi muuqaalkan, sheer, asxaabtaadana gaarsii, Ilaahayna ku xifdiyo. Mar labaad iyo mar saddexaadna ku salli xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid noqoto walaalaha Almuxsiniin. Fadlan nala faafi kheyrka ee sheer garay asxaabtaada, hana ilowin laagta. Mahadsanid.